Wallahi billahi saldhigaa lagu keenaa. Gal motor hooyadaa u socda gal yaa afka ku dhagal gal ku soo weyn gal gal saldhiga.
Indhaha ka xirno, indhaha laga xiranayo.
In dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxaya. Wuxuu fasaxaya because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba waad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la garaysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonka ahna Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ahna gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walboo muuqaalka shirta ku qabtaa leegarayaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebbaweyna uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn bulshada ay u hadalhayaan hadal iyo weliba war iyo xeer ka soo baxay wasaaradda haweenka, wasiiradeeda Deeqa Yaasiin, taas oo golihii wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayrana ay ansixiyeen. Waxaana sharcigaasi uu dhigayaa in ragga ragga ay guursan karaan, dumarkana dumarka uu guursan karo. Inkastoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya sharcigaasi gaashaanka ay u duruureen, waxaana sharcigaasi maalgelinaya wadamo ka tirsan reer galbeedko si weyn u daneynaya sharcigaasi in la meel mariyo. Waana arrin muddo dheer ay ku fikirayeen, waxaana ay u arkeen in wasiira Deeqa Yaasiin arrintaasi ay u fulan karto, iyadoona la bixinayo dhaqaale aad u tiro badan, lana abuurayo kiisas ku aadan kufsi, wiilal yaryar oo la kufsado, gabdho la kufsado, iyo sidoo kale dad kaloo u doodaya inay ayaka ay yihiin dad Soomaali ah, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dadka isku jinsiga ay isguursan karaan. Subxaana Allah, waana arrin dadka Soomaaliyeed la doonaya in lagu fasahaadiyo, laakiin Soomaalida ayaa ah dad baraarugsan, islamarkaana 100% ah dad islaam ah, kana dhiidhinaya xumaanta aan ogoleenna waxa ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Aniga iyo adiga dhammaanteen waxaa waajib naga saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo weliba in ummadda Soomaaliyeed aan lagu faafinin waxa xumaanta ee ka hor imaanaya shareecada Islaamka oo ah diinta ugu wanaagsan ee ay jirta. Waxaana hadda soo baxaya dhalinyaro soo libisanaya dharka dumarka, kuwaasi oo maqlay warka wasiira Deeqa Yaasiin. Wiil reer Xamarweyne ah ayaa soo libistay dharka dumarka, asoo islamarkaasi u dhaga taagaya hadalkii wasiira Deeqa Yaasiin. Waxaana la sheegay asoo maraya degmada Xamarweyne xalay in gacanta ay ku dhigeen dhalinyaro wadada maraysay, kuwaasi oo arkay ninkan labisan dharka haweenka. Waxaana mid ka mid ah uu ka shakiyey qofkan inuusan ahayn dumar. Markiiba wuxuu yidhi, "Warhaye, sidee tahay?" Markaas baa waxaa la hadlay qof nin ah, markaas ay ku bilaabeen dharbaaxsho, ayagoo dhegta kusii hayay, islamarkaana hore usii ogaa warka wasiira Deeqa Yaasiin iyo xeerka aan waafaqsanayn shareecada Islaamka ee xumaanta badan ku jira ee baarlamaanka la geeyey maalmo ka hor. Waxaana wiilkan durbadiiba dhallinyaradaasi ay qabteen, ay jeebeeyeen, waxaana ay ku tuureen mooto bajaaj, ayagoona geeyey saldhigga. Waxayna tani muujinaysaa in dhallinyarada, wiilasha iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa damiirkooda nool, dhammaantoodana diyaar u ah inay difaacaan diinta Islaamka oo ah diinta aan unasab sheegano, islamarkaana dhammaanteen lagu soo barbaariyey. Haddii kumanaan iyo kumanaan kun oo Soomaali ah malaayiin lacaga ay soo qaataan, caqiidada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay haystaan ee muslimka ah lama bedeli karo. Waxaana muujinaya muuqaalkan xalay iyo wixii ka dhacay Muqdisho. Inkastoo wiilkan markii dambe uu sheegay in wuxuu uu sameynayay ee ahayd barankii, islamarkaana uu doonayay inuu tijaabiyo bulshada siday u arkeen hadalka iyo xeerka wasiira Deeqa Yaasiin ay horgeysay baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in asiga aysan ka ahayn xumaan kale, laakiin uu doonayey inuu ismuujiyo in dumar ahaan uu u egyahay, barankina ee ka ahayd wuxuu sameynayey, bulshadana uu doonayay inuu tijaabiyo, maadaama xeer noocaas oo ah oo sida ragga ragga inay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, walciyaadu billaah, baarlamaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin ay geysay.
Xaggaa ku sheegay, waxaa tahay xaggaa ku sheegay markii jilcoo lagu dhaadhiciyo oo maaragtay weliga xabsi maya, xaggaa ku sheegay. Hadda run sheeg, run sheeg, ma kaa yeelin Doctor Shiino. Wallahi anoo sheex ku caawa waxaan dhahay, wallahi yar ila fadhiyey, wallahi inuu naag ahayn aan dhahay, naag saacadaas.
Ani Mascuud ii sheegay koodhe. Markuu ii sheegay.
Hadeeta mar inaa ii imaanaya Xiran wallahi.
Magacaada.
Xasano, ninkaan saldhigaa la geenaano. War wallaahi billah saldhigaa lagu geenaa hooyadaa was. Gaal Ibro, gaal Ibra, gaal adi. Wallaahi billah saldhigaa lagu geenaa.
Gal motor hooyadaa wasan gal yaa afka ku dhufan dhagal gal ku soo weyn gal gal saldhiga.
Indhaha ka xir, indhaha ka xirno, indhaha laga xiranayo.
Horta waxaan siib hooyadiisa wase.
Waxaa ma sideed maya adhoosi anaa nalin karaa.
Noode so nood nood noode noode.
Saar adiga.
Nabad.
Labada gees garaaca socda.
Nood geeska geeskaas
Soco soco.
Gacmihiisa qabta hooyadiisa wase. Maba ordi karee Xasanow. Hadduu ordi isku dayo beerka garaac. Sugaadi anaa bistoolada watee.
Wallaahi bilaa.
Magac Ilaahay madaxa ku jiminaa wallaahi. Nin naasale iko weligee ma arkante.
Waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay siduu u hadlayo. Qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay siduu u qoran yahay, bal aan fiirino, aan dhegaysanno. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaanu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta, qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka. Iyo faqradda ba dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado.